Iyada oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana guddida doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay, haddana murashaxiinta mucaaradka ah oo dhowr shir ku yeeshay Muqdisho waxa ay ku dhiseen guddi loogu magacdaray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasi oo shalay isku doortay guddoomiye iyo xoghayn. Murashaxiinta mucaaradka ah ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo shaqadooda bilaabay, iyada oo kuwii Puntland iyo Jubbalandna ay weli maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddida midowda musharaxiinta ah ayaa sheegay in sababta ay ku dhawaaqeen guddigani ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaadho muranka ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in mucaaradku ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay sidii dalka loogu gudbin lahaa marxaladaha kala guurka ah, xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada Soomaaliya. Khabiirkani waxa uu qabaa in haddii mucaaradku ay qabsadaan doorasho u gaar ah inay xaaladdu isku bedeli doonto gacanka hadal iyo qalalaase. Safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender oo ka mid ahaa madaxdii ka hadlayay madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu qabtay Muqdisho waxa uu sheegay dadku waa inay aqbalaan inay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga keliya danta u ah, inay aqbalaan shuruucda dastuurka iyaga oo u danaynaya dadka kale oo dhan. Waxa uu tilmaamay in dib loogu noqdo heshiiskii hore loogu gaadhay oo ay ka dhalan karto inuu dibudhac doorasho oo saameeya guud ahaan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir guddoominayay madashii shalay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in ay si buuxda ugu hoggaansanto heshiisyadii la gaadhay ee waafaqsanaa dastuurka iyo hanaanka hadda ee doorashada Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya ma yeelan kartaa dhowr madaxweyne Februari kadib? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegay inay dhici karto in doorashooyin layskaga soo horjeesadaa ay ka qabsanto gudaha Muqdisho haddii aan heshiis laga gaadhin khilaafka hadda taagan ee la xidhiidha doorashada dalka 2020 ilaa 21. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in mucaaradku ay xaqiijiyeen inaanu jirin hanaan barbar socda midda doorashada ee dowladda ay hogaaminayso, balse dhanka murashaxiinta mucaaradka ah weli lagama hayo inay dhankooda qaban doonaan doorasho kale. Maxamed Caalim oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi maadaama Maraykanku uu muujiyey astaamo in ciidamadiisa uu kala baxaya Soomaaliya, safiirka Britain iyo Yamamoto khudbadda ay ka jeediyeen shirku waxa uu eegyahay wax Soomaalida mushkilad ku abuuraya, sababtoo iyagu may sheegin inay samaynayaan wadahadal, culaysna kamay dhigin in la wada heshiiyo. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Caalim oo warbaahinta la hadlay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.